Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan. Wareysigaas ayaana ku saabsan howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan qeybo kamid a dalka, kuwaas oo lagu xoreynayo khawaariijta. Haddaba afhayeenka waxaan weydiin doonaa waxyaabaha ka cusub howlgalladaas iyo ciidamo loo diyaarinayo inay mar dhow howlgallo cusub qaadaan. Marka hore waxaan rabaa in afhayeenka kusoo dhaweeyo stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Afhayeen, soo dhawow.
Waa ku dhowahay, aada umahadsan tahay. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta dowladda waa ku dhowahay.
Intaas kadib afhayeen, waxaa rabaa inaad noo faahfaahayso howlgallada dalka ka socdo iyo waxyaabaha ka cusub ee dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda khawaariijta.
Qaala Allahu tacaala: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Faqad qaala alxabiib Mustafa sala Allahu calayhi wasalam: walaa yashkuru innaasa laa yashkuru llah. Marka koobaad, Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad leh. Marka xigta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa u mahad celinaynaa una duceyneynaa dadaalka ballaaran ay ku jiraan. Haddii aan kaaga warbixiyo su-aashaada usoo laabto, howlgalka meel fiican ayuu marayaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, waxayna fulinayaan amarka madaxda qaranka, ugu horey madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidaas oo kale waxay garab istaagayaan qof kastoo muwaadina oo dhibaateysan ay dhibaateynayaan khawaarijta Al-Shabaab.
Waaya, marka afhayeene, maalmahan waxa ay dowladdu waday diyaar garow, ciidamo badan ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka baxay, kuwaas oo loo qeybiyey gobolada, isla markaasna ku aadan in ay dagaalo qaadaan. Marka qorshuhu cusub muxuu yahay iminka socdo?
Qorshaha cusub wuxuu yahay, geedku markii in uusan soo bixin la rabo jiridda laga gooyaa, in jiridda laga siibo khawaarijta oo dib dambe aysan ummadda Soomaaliya u dhibaateen ayuu yahay qorshaha cusub. Annaga iyo khawaarijna wax ixsaan ah ama wanaag ah ama walaaltinimo na dhex yaala ma lahan. Waxa noo dhexey kaliya waxay tahay in la isticmaalo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam: lain atraktuhum la aqtulanahum qatla caadin wathamuud. Haddaan haleeli lahay oon gaari lahay sidii reer Caad loo baabi'iyo kale un baabi'i lahay yuri. Marka reer Caad waxaan la soconaa daaqiye dabeyl la yidhaha lagu diray oo qofkii dabada ay ka gashan afka ay ka baxayso, qofkii afka ay ka gashan dabada ay ka baxayso, hal xab ay isku reebeen. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba waxaa la qorsheeyey in dabeel noocaas oo kale ah oo xadiiska nabigu tamaniya, wuxuu nabiga tamaniyana ka faa'iideysan caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa in geedka jirid laga gooyo oo waxba aan laga reebin. Howlgal marka awoodda ugu dambeysay dowladda lasugu geynayo, shacabka Soomaaliyeedna loogu gurmanayo waa.
Waaya afhayeene, marka waxaan ognahay in qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo Hiiraan ay ciidanku guulo badan kasoo hooyeen oo meelo badan kooxda khawaariijta laga saaray. Marka howlgalladan cusub xaggey si gaar ah bartilmaameedku yahay ama la qorsheynayaa in ay ka dhacaan?
Horta si guud howlgalka la dejiyey istaraatiijiyadda gobol gaara ma ahane, dalka dhan ayaa la rabaa in laga sifeeyo khawaarijta oo dalkan uu nabad noqdo, barwaaqo noqdo, oo qof kastoo Soomaali ah oo si xuriyad ah wax ku bara karo, ku noolaan karo ayaa qorshaha wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka uu yahay iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Laakiin hadda howlgaladii halkii ay ka bilaawday phase one ayuu haddana ka socdaa, oo ah Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Hiiraan. Halkaas ayuu howlgalka xooggiis ka bilowday. Sidaasoo kale Baay iyo Bakoolna wuu ka socdaa. Waxaan rajeyneynaa maalmaha soo aadan in guulo waaweyn oo khawaarijta ka naxiyo oo qof kastoo dowladnimo rabana uu ku farxa in la gaari doono Ilahay idinkiis. Sidaasoo kale waxaan rajeyneynaa howlgallada barakeysan in qayb ay ka noqdaan Jubbooyinka, meelaha yare ugu dhuumaaleysanaya in khawaarijta lagu bartilmaameysto. Dadka dacayaadka u fidinayo hadalka mac, laakiin uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: yadcuuna ilaa kitaab illah walaysu minhu fi shayin, yuxsinuuna alqiila wayusii'uuna alficla. Hadal wanaagsan ee khawaarijta ku hadlaan, ficilkoodana waa xun yahay, waa kuwa isqarxinaya, dadka dilayo, dadka dhibaateynayo. Marka dadka hadalka mac leh oo ficilka xun leh oo abwaanada isu dhiibay u dambeeyaan, oo kuwa culummada lagu sheego culamaa usuu ay u dambeeyaan, kuwaas ayaan rabnaa inaan soo qaqabano, maxkamad horgeyno, qaarkii dagaalamana xoogaa sharciga la horgeeyo.
Waaya, marka afhayeene, deegaanada dhacaa bariga Galgaduud sida Masagawaay, Ceeldheer iyo Galcad, maalmahan dabcan waxaa maqalnay inuu halkaas ka dhacay midow ku aadan dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga iskaashanayo, abaabul noocaas ah. Marka waxaa faahfaahin naga siisaa go-aanadaas iyo halkaa waxaa ka socdo.
Waxaan si gaar uga mahad celinayaa markii laga yimaado dadka deegaanka oo Masagawaaye oo go-aamiyey gogol dhiga nabadeed, go-aamiyena in Shabaab qofna uusan dhaafeyn, cadow soo jireen uu yahay oo dalkii, dadkii, diinta iyo dowladnimada uu dhibaato ku yahay.
Waxaan si gaar ugu mahad celinaa guutada la yihahdo waxuu ahay 77, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo abaabulka ugu weyn ka sameysa halkaas. Go-aanka ugu dambeey la qaato waxay ahayd in Shabaab intii uu jira nabad la helin, dowladnimo aan la helin, dadka shacabka ahaayo Masagawaay deganaay iyo deegaanada hoos yimaado iyo guutadaas xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan ayaa go-aan midaysan oo dalkan lagu badbaadina wada qaatay oo ah in cadowga meel kasta oo gala laga dabagalo.
Waaya, marka maxay noqon kartaa maadaama hadda midowgaas halkaasi ka dhacay tallaabta xigtoo la qaadi doono?
Tallaabta xigta in howlgal ballaaran oo barakeysan la qaado. Waxay noqon doontaa in cadowga meesha ku dhuunto lasoo sheego, maxaa yeeley shacabkii iyo ciidanka haddii midoobeen cadowga meel uu ku dhuuman kara ma lahan. Haddii shaydaanka acuudu billahi la yiraahdo wuu baxa, moogtaha. Marka haddii shaydaanka laga cudubileysto wuu cararaa. Markii haddii shacabka ay ku dhuumaleysan jireen oo kalluunka waxaa la yidhaha biyo la-aan ma noolaan karo, khawaarijtana shacab la-aan ma noolaan karaa. Haddii shacabkii iyo ciidanka go-aan wada gaareen oo ah in dalkan laga sifeeyo khawaarijta, sife ay kusii noolaan karaan malaha. Waxa u furan kaliya inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweyne ay soo dhiibaan, ama in gacanta ciidanka ay ku baxaan oo wuxuu ahaay qaar la khaarijiyey ay noqdaan, ayadoo duuba liman qatala man qataluhu la isticmaalaya xadiiskaas. Marka khawaarijta waxaan leenahay maalmihii gebagabada ahay oo xaraarug geedka u dhow waxaa la yidhi oo ku xaraarug ah geedaha ugu dhow inay ku xaraarugaan oo ay nafta uga baxda ayay marayaan.
Waaya afhayeen, marka dhinacaas kasoo laabano, sidoo kale waxaa jiray howlgallo ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka fog ee buuraha. Dabcan waxaa faahfaahin naga siisaa doorka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga ay ku leeyihiin howlgalladaasi lala beegsaday argagixisada halkaasi ku dhuumaaleysanaysa.
Aada umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaysan ku wada baraarugsaneen dowladda Soomaaliya ayadaa u idman oo u dhaaratay qeybaheeda kala duwan, hay-adaheeda kala duwan, dalka ilaalintiisa. Cid kastoo dhibaato ku ahna dowladda Soomaaliya ayadoo kaashanaysa saaxiibadeed, cid kastoo garab ka sii karto afjaridda khawaarijta ama kooxaha lamidka ah oo xaq ay u leedahay dowladnimada, xaq ay ugu leedahay inay ka faa'iidaysato. Marka Puntland iyo meelo kaloo kamid a Soomaaliyaba duqeymo kala duwan ayaa ka dhacay. Dad marka waxaa jira aaminsan dowladda Soomaaliya halkaas duqeymo ka geysan kartaa. Marka dowladda Soomaaliya meel aysan duqeyn ka geysan karin oo aysan ciidamadeeda aysan joogin ma jirto. Dalkan ayadaa ugu sarreyso. Dalkana madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxa xukuumadda qeybada kala duwan ayaa kitaab qur'aana gacanta u geliyey. Ayagiiaan ayaa howlgal barakeysan oo lagu burburiyay khawaarijta buuraha magaalada Puntland ku dhuumaleysanayo damacsanaay oo isugu jira Daacish iyo Al-Shabaab oo damacsanaa inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaab sharciga waafaqsan oo ah in ummadda laga reebo ka qaaday, waana bogaadinayna cid kastoo ka qayb qaadata howlgalkaas barakeysan.
Waaya afhayeen, marka howlgalkaas maadaama oo dhul fog oo buuro ah ka dhacay, maxaa kala soconaa khasaare ama wax ka dhashay?
Aada umahadsan tahay. Markii howlgal dhaco oo weliba howlgalka uusan infantry ahayn oo yahay duqeyn, khasaarihiisa ma yaro. Laakiin haddana howlgalka hore dhacay oo buurtii ka dhacay isheeg Carmadow ka dhacay, waxaa lagu dilay dhowr iyo 20 dhagar qabe ee ku jiraan saddex horjooge. Hadda howlgalkii ka dambeeyena ayadana baaritaan ayaa ku socdo. Marka kulamaa khasaare kasta, mar walbo khasaaro jug markay dhacda khasaara gaaraya. Marka dhaawacyada meelay geeyaan ma lahan, xitaa xog waxaan haynaa dhaawacyada inay dhamaystiraan eh. Marka qof markaa u dhaawacanta ku daawey karin oo ku dhamaystirayo inaad u dagaalanto adigoo haddana diin iyo cibaado aysan ka ahayn, haddii diin iyo cibaado ka tahay qofka inay caafimaad laga iska kaa tigi lahayn ama shacabka kuu gey lahayn. Marka adoo dhalinyaraha mustaqbal markaa dhaawacanto markii cadow ku dhamaystiri lahay, waxaan leenahay ciidamada qaranka soo dhiibaan leenahay.
Waayahay afhayeena, sidoo kale waxaa la sheegayaa in gudaha kooxda khawaarijta Al-Shabaab, gaar ahaan horjoogayaasha, in beryahan xoogaa khilaaf uu ka dhexeeyo oo ku aadan isfaham waa iyaga soo dhexgalay, maadaama ay yihiin dad mar walba mabda aan lahayn oo in ummadda Soomaaliyeed ama dhiigooda daadantiisa dabcan u midowsanaay. Marka maxaa ka ognahay iyaga?
Horta markii aan baaritaan ku sameynay kooxda dhexdooda, nin la yidhaha Yaasir Jiis oo khawaarij arxanlaabo ah oo dadka Soomaaliya dhibaateeyey oo qeybta jabhadda haysta, militariga haysta, ayaa xilka laga qaaday bacdamaa awoodihii ay lahaa jireen markay nuqsaan ku timid. Cadowga cadowga kale u eedeeya, wuxuu yidhaahdaa guusha waa la wada sheegtaa laakiin guuldarrada qofaa qaadato. Khawaarijta markay fadhiisteen, amiirkooda shaydaanka ayo weyne Axmed Diiri iyo shayaadiinta kale waxay aada ugu weyneed saareen Yaasir Jiis. Waxay dhaheen militariga waa naga fashilmay 2022-dii, 23-kii iyo 24-ka bilowgiisaba, waxay dhaheen jab weynaa na gaaray, waana kasoo kabala'na, maxaa noogu sababa?
Waxay istuseen shayaadiintaas in Yaasir Jiis uu sabab yahay nin la yidhaha Guuleed Ilka Case oo asna arxaanlaawo kale ah ayay waxay dheheen waa u magacaabeynaa. Laakiin waxaan u maleynayaa inuu kii hor u roonaado, waxuu ahay howlgalka hadda socdo barakeysan ayaa isagana wixii lagu eedeeyey ninka la yidhaahdo Yaasir Jiis wax ka daran in lagu eedeey doona rajeyna haddii Alla idmo, oo ah inay fashil lugaha kula jiraan khawaarijta. Kadib waxaa soo baxday inay kala shakiyeen oo Yaasir Jiis tiim badan ayuu lahaay oo khawaarijta ka mid a. Waxay ka xumaadeen xilka qaadista lagu sameeyey, sababtoo ah meesha waxa lagu hayo dar alla ma ahayn in dhaqaalo laga sameeyo ahayd iyo in dhiigga Soomaaliyeed waxuu ahay adduunyo kale laga gaaray mansab lagu gaaro. Marka Yaasir Jiis team ayaa la jabay oo ka xun xilka qaadistiisa, tiimna waxay soo dhaweeyeen ka mid a khawaarijta magacaabista Guuleed Ilka Case. Marka annagana si gaara ayaan uga warhaynaa dhaqdhaqaaqyadooda. Waa rag kooxda ku dhex jiri jiray oo aada uga dhex shaqey jiray inay dhibaateeyaan isla kooxda dhexdooda. Waxaan la soconnaa kooxda markii laba qof ee murmaan in la yiraahdo hebel wuxuu la shaqey jiray dowladda Soomaaliya lagu dilo dhiiggiisa, marka marmarsiyo loo baahan yahay, istixlaalu dam wax la yiraahdo jiro, marka qofka dhiiggiisa la banaysta la rabo marmarsiyo dhiiggiisa lagu daadiyo ayaa la raadiyaa. Marka Guuleed Ilka Case khawaarijta wuxuu ka mid ah ragga dabagalka khawaarijta dhexdooda ka shaqeeya oo khawaarijta dhexdooda ka shaqeeya oo soo jaajuuso oo yiraahdo amiiru kuma taageersana ninkaas oo kuma ahan asam wadaaca ma waafaqsano, amiiru saasuu sameeya, hebel soo dil markii lasoo khaarijiyo ahay. Hadda maanta waxaa loo arkay marka jaajuusnimadiisa iyo waxuu ahay nacamleynimadiisa ayuu wuxuu ku muteystay in jabhaddii loo dhiibo. Laakiin jabhadda Guuleed Ilka Case loo dhiibay waxaan rajeynaynaa inay waxuu ahay aysan sii jiri doonin magac ahaan iyo muuqaal ahaanba.
Waayahay afhayeene, sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Baay iyo gobolada aan idhaahda Baay iyo Bakool dabcan waxaa ka socdo howlgallo ku aadan iyadana in halkaasi laga xoreeyo kooxda cadowga ah ee khawaarijta. Shalayta ugu dambeysay dabcan wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale oo ciidanka xoog ka tirsan ayaa abaabul wado halkaas, iyagana maxaa kala soconaa?
Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada jooga qeybta lixdamaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen abaabul ballaaran ayagoo kaashanaya maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka. Waxaan la soconnaa in deegaano tiro badan asbuucan khawaarijta ay ku bartilmaameysteen oo 20 Jirow iyo ka mid ahaayeen. Waxaan la soconnaa in wadadan xiriiriso Baay iyo Bakool iyo Gedo khawaarij ku dhumaaleysanaysa la bartilmaameystay. Waxaan la soconnaa mid malaaqa loo yaqaano khawaarijta ka mid ahay oo ka shaqey jiray caskareynta caruurta iyo aruurinta baadda khawaarijta waxay ugu yeeraan sakawaadka ahna baad ummadda Soomaaliyeed ka qaadaan, nin u qaabilsan ayaa habeen muddo loo dhaca lasoo dilay. Marka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan guuta qeybta lixdamaad guutooyinkeeda sideedaad iyo sagaalaad waxay aada maalmahan ugu mashquulsan yihiin inay maamulkaas ama labadaas gobol ay sifeeyaan khawaarijta ay ka saaraan.
Waayahay, marka maadaama maamulka Koonfur Galbeed qeybta lixdanaad ee halkaasi ka dagaalamayo, dhinaca dowladda iyaga maxaa garab ah oo uga aadan inay ku garab siiso la dagaalanka cadowgaas? Sidaa ognahay dad deegaanka ay ka qayb qaatay toogashada ama qaarijinta malaaqaas oo in badan waxaa dhibaato ku hayay dadka deegaanka iyo tuulada intaba.
Qeybta lixdamaad waxay ka shaqeysaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, saddexdaas gobol ayay ka shaqeysaa. Dabcan ciidamo kale xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo sida Gorgor iyo Danab iyo guutooyin kale oo gaar ah oo hadda Shabeellada Hoose markaan ka tilmaano guutada Oktoobar iyo Cumar ibn Khadaab iyo guutooyin kale ayaa garab taagan oo la shaqeeyo. Iyo Abriil, qeybta 12-ka Abriil oo iyadana qeyb aada u adag oo dhisan ah. Marka dowladda Soomaaliya hadday duqeyn tahay iyo haddii agab ciidan tahay iyo hadday ciidan daabuli tahay iyo haddii tayeynta qeybta lixdamaad tahaba garabkeeda ayay taagan tahay dadkaas Koonfur Galbeed joogo, shacabka Soomaaliyeed. Shacabka halkaas joogana waa dad ayaan lugeeyo 60 kilomitr, 70 kilomitr ka kor dhacaya khawaarijta meel ay ku dhuumaaleysanayaan, kusoo bartilmaameysanayaan. Kadibna waxaa waxay garab ballaaran ka helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waaya agaas afhayeen, waa mahadsanta mar kale. Weli waxaan bartamaha uga jirnaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abukar Maxamed Xasan. Afhayeene, waxaa jiray dabcan saacadihii ugu dambeeyey soo baxay in howlgallo dhinaca cirka ah ay ka dhaceen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Marka maxaa kala soconaa duqeymahaas ama dowladdu, maadaama wasaaradda gaashaandhigga ka socotid?
Aada mahadsan tahay. Duqeymaha halkay ka dhaceen waa area Kunyo Barrow, Kunyo Barrow waaye, halkaas ayay ka dhaceen, waana taliskii labaad marka laga soo tago Jilib, taliska labaad ee khawaarijta ay ku leeyihiin goboladaas ama Jubbooyinka ama Koonfur Galbeed ama Shabeellada Hoose aan dhehe.
Marka duqeymahaas waxaa lagu bartilmaameystay idaacad beenaadkoodii oo fikirka khawaarijta faafi jirtay oo barbagaan ka shaqey jirtay iyo madax kale oo halkaas ku shiraayay. Waxaan la soconnaa marka kulamaa meel talis ah oo ummadu ku xoo ahay khawaarij ku noosha oo talis ciidan ah haddii wax ku dhacaan waa dareemi kartaa jabka gaari karo. Jabkii annaga shacabka Soomaaliyeed oo qaraxii Zoobe ula bartilmaameysteen oo shacab meel isugu yimaadaan oo kale dhibkay u geysteen oo kale ayaa ayagana sidaas oo kale meel ay ku kulansanaayeen oo gaar u ah oo talis u ah ay ku shiraayeen, ay kulamo ku lahaayeen, uga tashanayeen sida loogu caleemo saari lahay Guuleed Ilka Case ayaa duqeymaha lagu bartilmaameystay. Laakiin faahfaahinteeda iyo dib ayaan ka sheegi doonaa dii alid markay baaritaanka xoogaha sirdoon ay kasoo dhamaadaan, jabka gaari lasoo caddeeyo ayaa ka dowlad ahaan dib loo laga sheegi doonaa dii alla idmo. Laakiin waxaan idin caddeynaynaa in duqeyn dhacday, duqeyntii cadowga cadow badan ku baaba'ay, meel taliskoodan ay ku dhacday.
Afhayeen, goormee duqeyntaasi dhacday?
Duqeynta waxay dhacday saakay dhacday. Waxaan lagu bartilmaameystay meesha la yidhahdo taliska Kunyo Barrow, taliska ugu weyn oo hadda marka Shabeelle Hoose la yidhaahdo ama Koonfur Galbeed la yidhahdo meesha ugu weyn oo talis u ah waaye Kunyo Barrow iyo xaramka ay halkaasi degan yihiin. Waxaan kusii furan jubbooyinka ku furan oo ah Jamaame iyo Jilib. Marka taliska labaad ee khawaarijta Al-Shabaab ay leeyihiin ayaa Kunyo Barrow ah. Taliskii ee khawaarijta ku dhuumaaleysanayeen ayaa duqeyntii lala bartilmaameystay.
Waaya afhayeene, gabagabadii ayaan maraynaa. Waxaa jiro rag badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta dabcan oo isoo dhiibo oo qaarkood sheegaan in waxay aaminsanayeen iyo waxa iminka arkaan ay kala duwan yihiin. Marka dowladdana dhowr jeer dabcan waxay u faysa cafis ku aadan in dadkaas isoo dhiibo daryeel gooniya la siin doono. Marka xarumo badan ayaa lagu xareeyaa, meelaha inta badan iska soo dhiibaan waxaa ka mid ah gobolada Bay iyo Bakool. Maadaama dhalinyaro saas oo kale laga yaabo in cadowgu yani awood ahaan ay celinayaan, maxaa ugu baaqi lahayd kuwa doonaya inay soo baxaan?
Waxaan ugu baaqi lahay in cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda uu fidiyey inay ka faa'iideystaan oo ah inay isu soo dhiibaan ayagoo bad qabo, shacabkooda ka mid noqdaan, dowladooda ay garab istaagaan oo la daryeelo caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo nolol ahaanba. Sidaan la socona ragga isa soo dhiiba maanta wax dembiye looma haysto, waxbarasho iyo nabadgelyo haystaan iyo noloshooda u dhamaystiran adduunyada. Midda aakhiro oo dembiyada ay galeenna Ilaahay wuxuu ahaay, Ilaahay idinkiis waa loo dhaafayaa, sababtoo ah xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahay attaa'ibu min adambi kaman laa damba lahu, qofka toobadkan wuxuu lamid ah soo dambaabin. Waxaa xasuusataa ninka 99-ka nin dilay oo nin sheekha oo wadaad oo cilmi badan aan lahayn marka u tegay yiri, niyow 99 nimaan dilay, tooba ma ii furan tahay? Uu yiri tooba kuguma haayo, madaxa ka jaray. Kadib nin caalim u tegay, markaasuu yiri toobada waa kuu furan tahay. Toobada waxaa la laabaa kaliya markaad xaraarug tahay oo nafta ay kaa bixi rabto, iyo markii qoraxda ay kasoo baxdo, qorax dhac ay u dhacdo, qorax soo bax, markaas ayaa xoo ahaay xilligaas ayaa toobada aysan kuu furnayn. Laakiin xilliyo kale dembi kastoo aa gasho tooba ayuu leeyahay, shuruudayna leedahay toobada, culimmada islaamka la weydiiyo, culimmada Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay dhalinyaro ka faa'iideysta cafiska madaxweynaha, kana faa'iideysta xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qofka dembaabay oo ka toobad keenay inuu la mid yahay qofaan dembaabin oo kale. Ka faa'iideysta, bulshadiina iyo dowladdiina waa idin jeceshahay. Maanta Soomaaliya qof inuu ka go'o uu ka dhinto ma jecli annaga. Dhammaan hadda khawaarijta haddii isdhaa ay dhahaan waa soo wada dhiibaynaa, cafisaan rabnaa, dadkeena ka mid noqon hadday dhahaan, annaga ka dowlad ahaan iyo ka Soomaali ahaan waan anfici lahayn. Laakiin kaankara waay, kaankar haddii kugu dhacdo waxaa waaye meeshii kaankar ku dhacdo waa la jaraa. Hadda waa lagu qasban yahay nin qora sito oo inuu jihaad aaminsan oo inuu kula doodan ogoleen, tallaabta laga qaadi kara waxay tahay in tallaab sharci waafaqsan laga qaado, xanuunka la dareensiiyo.
Waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo wareysi gaar ah oo ku saabsan howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobollada dalka iyo guud ahaan inta ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ee siinayay warbaahinta qaranka. Waxaana wareysanayay anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Rooble. Intaa wareysigan wareysi xiisiga aan kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.